Cali Jeyte Cismaan, geesiga beesha Xawaadle, oo go'aan culus gaaray markii uu diiday la kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isagoo ilaalinaya sharafta beeshiisa ayuu diiday inuu la kulmo madaxweynaha iyo bahdilka uu ka soo horjeestay. Xawaadle oo midoobay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Guudlaawe iyo guud ahaan beesha Abgaal oo yaaban. Odayaasha, siyaasiyiinta iyo waxgaradka beesha Xawaadle oo taageeray go'aanka geesinimada leh ee uu qaatay hogaamiye Cali Jeete. Muuqaalkeen ayaan ku eegi doonaa geesinimada iyo sidoo kale go'aanka Cali Jeete. Balse marka hore intaan gudagelin, waxaan ka codsanaya inaad lagsarto muuqaalkan si saaxiibo badan u gaaro, sidoo kale inagu soo biiro follow page-kan, sina shargare muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale. Wararka soo baxaya saacadihii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in hogaamiyaha maamulka Hiiraan State Cali Jeyte Cusmaan oo ah geesiga beesha Xawaadle inuu diiday casuumaad uu ka helay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu doonayay inuu la kulmo Cali Jeyte Cismaan oo uu kala hadlo qadiyadda ku aadan in beesha Xawaadle ay ka soo horjeesato dhismaha maamulka Hirshabeelle. Cali Jeyte Cismaan ayaa la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qadka taleefanka ku wada hadleen, kadibna uu ka dalbaday inuu ugu yimaado magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta madaxtooyada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Cali Jeete doonaya inuu kala hadlo masiirka beesha Xawaadle iyo sidoo kale go'aanka ay qaateen ee ku saabsan in gebi ahaanba aysan aqoonsanayn Hirshabeelle. Hogaamiye Cali Jeyte Cismaan oo aad u dhowraya sharafta beesha Xawaadle ayaa waxa uu ka soo horjeestay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmo, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu ogsoon yahay inuu keliya kala hadlayo arrimo ku saabsan inuu xilka si nabada u wareejiyo, balse marnaba uusan ku raacayn qadiyadda beesha Xawaadle ee ku saabsan inaysan marnaba kasii mid noqon doonin Hirshabeelle. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la aaminsan yahay in fariinta uu kula kulmayo Cali Jeyte Cismaan uu u soo dhiibay Cali Guudlaawe Xuseen oo ay isla yihiin beesha Abgaal. Wax micnaa inaysan ka soo bixin ayuu ogsoon yahay Cali Jeyte Cismaan kulanka Xasan Sheekh Maxamuud ugu yeeray xarunta madaxtooyada. Beesha Xawaadle ayaa waxay gocanaysaa in dagaalkii ka dhacay gobolka Hiiraan aysan dowladda federaalka ah si mugle aysan kaga qayb qaadan oo lagu daawaday, taas oo keenaysa in niyad xumo iyo kalsooni darro halkaasi ay ka jirto. Cali Guudlaawe Xuseen waxa uu joogaa daaha gadaashiisa Xasan Sheekh Maxamuud ayuuna ku cadaadinayaa in Cali Jeyte Cismaan inuu ka dhadhacsiiyo inuu xilka si nabada u wareejiyo. Cali Jeyte Cismaan oo ilaalinaya sharafta beesha Xawaadle wuxuu sheegay marnaba inuusan ka tanaasuli doonin go'aankii horey u qaatay, isaga oo sheegay inaysan marnaba Beledweyne imaan doonin mas'uul ka tirsan Hirshabeelle kaas oo hadda gobolka Hiiraan ka maqan. Sidoo kale hanjabaadii uu diray ilaa iyo hadda waa ay taagan tahay oo ciidamadiisa ayaa guud ahaan magaalada gacanta ku haya. Wuxuuna ka soo horjeestay sidoo kale in garoonka diyaaradaha ay ka dhoofaan amba ka baxaan mas'uuliyiinta Hirshabeelle ee joogta Beledweyne oo ugu horeeyo ku-xigeenka madaxweynaha maamulkaas ee Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Cali Jeyte Cismaan aad ayuu u diiday in kulankaasi uu ku casuumay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu yimaado. Siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo sidoo kale waxgaradka beesha Xawaadle aad ayay u soo dhoweeyeen go'aanka geesinimada leh oo uu qaatay Cali Jeyte Cismaan oo ku saabsan marnaba inuusan la kulmi doonin Madaxweyne Xasan Sheekh. Xasan Sheekh Maxamuud oo abtiyaale ay u yihiin beesha Xawaadle waxay aaminsan yihiin ilaa iyo hadda inuusan daacad ka ahayn siduu u wajahayo xaaladda ka taagan gobolka Hiiraan. Cali Guudlaawe waa uu ku dhici leeyahay ilaa iyo hadda inuu wax ka bedelo go'aanka ay qaateen beesha Xawaadle, waxaana fajac iyo makaag la ah sida xaaladda ay u cuslaatay iyo go'aanka nafuurnimada leh oo ay qaateen beesha Xawaadle, maadaama ay gocasho weyn ka qabaan dhismaha maamulka Hirshabeelle. Beesha Xawaadle waan ognahay kaalinta weyn oo ay ku leedahay dagaalkii lala galay kooxda Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda waxay aaminsan tahay inaan lagu gacan siinin dagaalkaas, welibana lagu hagraday. Ilaa iyo haddana dowladda federaalka iyo sidoo kale hoggaanka maamulka Hirshabeelle aysan waxba u qaban oo keliya ay jiraan siyaasiyiin magac ahaan ku matala maamulka.